Arrintii ka hadlayana waxa weeye waa arrintii doorashooyinka. Meel fiican oo isafgarad aada iyo aada u wanaagsan ayay, maxaanku dhahda, ayay mareysaa. Niyad wanaag iyo isafgarasho wanaagsan ayayna, maxaanku dhahday, arrintaa kusoo ayuu maanta shirka ku dhammaaday.
Hoggaanka saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa maanta shir uga furmay Hotel Casood ee magaalada Hargeysa. Shirkaasi oo lagu lafaguray islamarkaana ay mas-uuliyiintu ka wada hadleen diiwaangelinta doorashooyinka inagu soo fool kale. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo saaray guddi farsamo oo ka kooban 9 xubnood, islamarkaana kala metelaya saddexda xisbi qaran ee Somaliland, waxayna ka soo tala bixin doonaan sida loo waajahayo diiwaangelinta doorashooyinka soo socda ee Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxda xusbiyada, saddexda xusbi qaran, dhammaan saxaafadda maanta halkan joogta, sidaad la socoteen, saaka saddexda xusbi halkan shir bay isugu yimaadeen, ilaa hadda goor dhaweyto u socday. Shirkanoo qudhana ma ahayne, dhowr shir oo hore ayay, maxaanku dhahda, ayay isugu yimaadeen. Hadday isugu yimaadeen, si hufan oo urursan ayay uga hadlayeen. Arrintii ka hadlayeenna waxa weeye waa arrintii doorashooyinka. Meel fiican oo isafgarad aada iyo aada u wanaagsan ayay, maxaanku dhahda, ayay mareysaa. Saaka arrin ma doora ayaa markaa laysku raacay. Waxaa loo xil saaray markaa in saddex 9 xubnood oo saddexda xusbi ka kooban inay soo ururiyaan muddo yaroo kooban oo ilaa 3-4 casho ah inay arrimaha soo ururiyaan. Dabeedna shirkaa dambe ay xusbiyadu, maxaanku dhahda, ay isugu yimaadaan. Niyad wanaag iyo isafgarasho wanaagsan ayayna, maxaanku dhahday, arrintaa kusoo ayuu maanta shirka ku dhammaaday. Berita laga bilaabana guddidaasa, maxaanku dhahda, ayaa shaqaynaysaa. Guddidiina waa la magacaabay, meel fiicanna way mareysaa. Insha Allahu natiijo wanaagsanna way keeni doonaan. Aada iyo aadna waa mahadsantihin.
Xamse Khadar, wararka CBA, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.